Imaaraada shiid noqonayo oo tuugtamayo oo lacag rabo kana raba Maraykan, yaa isdahay? Waa adduun dhinac kale u rogan. Imaaraadka waxay taagan yihiin Maraykan ay baryaan, waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa lacag bailout na siiya. Dagaalkii Iiraana na saameeyey, shidaalkeena waa dhoofin laanahay, dhaqaalaheeni waa burburay, caddaankii iyo ajaanibtii deganaa waddanka waa ka guuran, waa ka qaxeen Dubai, airportkii diyaaradihii waa istaageen oo waa la duqeeyey." In ka badan 14,000 oo madfac oo Iiraan kusoo tuurtay Imaaraadka, goobihii shidaalka safeynaya, dekadooyinkii, nin halboolihii Iiraan, dhaqaalaha Imaaraadka dhan waxaa burburiyey Iiraan. Shid ayay markaa hadda noqdeen. Hadda Maraykan Ibrahim waxay leeyihin bailout na siiya. Imaaraad oo loo yaqaano Shaydaan Alcarab ahaa, wadamada muslimiinta burburinaya, Soomaaliya ka mid tahay, Yemen, Libiya, dulmigay sameynayeen maanta ay haysataa. Hal bil ayuu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyo. Halkaas bil keliya ayaa dhaqaalaha Imaaraadka dhan ku burburay. Awalna wadamada taagta daran oo masaakiinta sida Soomaaliya ayay burburinayeen, nabadna u diidana noqoto. Maantana waa tuugsanayaan Imaaraad, waxay leeyihiin anagala soo gaaro, waa la iscun rabaa mar dhow. Waxay ku laaban rabaan sidii waagii ay abeesooyinka cuni jireen 70-meeyadii ee Soomaaliya raashinka siin jirta. Marka maxay kula tahay, Maraykan ma laga yaabaa inuu siiyo bailout? Waayo lacag hadduu siinayo Maraykan waa inay Kongareeska martaa. 40 bilyan oo dollar ayaa dhaqaalaha Argentina ku kabay Maraykan oo la siiyey sanadkii hore. Marka Imaaraadna sidoo kale rabaan lacagtaas oo kale rabaan in bailout la siiyo, dhaqaalahooda si mar kale usoo kabco, kor usoo laabto. Maraykan ma laga yaabaa inuu siiyo? Teda kale, maxay kula tahay fikirka inuu Imaaraadkii shiidayba, hal bil keliya uu ku shiiday, dhaqaalihiisana uu ku burburay, dadkii deganaana ajaanibta ahaa oo reer galbeedka ahaana isaga guureeno Singapore dhaqaalahoodii iyo bangiyaashooda ay ururteen?